Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah ee walaalaha Soomaaliyeed ee halkan igu jira meel walba oo aad joogtaan. Si weyn ayaan idiin salaamayaa. Waa ninkii odayga ahaa ee Xuseen Jaamac ahaa. Runtii waynu isku soo laaban weynay, waktigii iyo waayihii ayaa maalmahan ina kala wareejiyey baan oran karaa. Adduunyo iska ordayso oo dadku uu shaqo iyo nolol iyo uu cayrinayo ayaynu ku noolnahay. Mararka qaarkood way adag tahay inaynu mar walbaba inta isku nimaano ama anytime ay wax taagan yihiinba wixii markaa dabka saaran inaynu dul istaagno. Runtii way ii suurtagali weyday, laakiin weli waxaan isku dayayaa inaan bal dadaal ka geysto sidii aan u soo gudbin lahaa macluumaadka kala duwan ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, arrimaha shirarka ee ka socda. Dadkuna ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay maanta masiijo badan ayaa igu soo dhacayay, warniyahu bal inaga dabagebay dadku ilahaayeen. Marka bal waan dadaali doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo muuqaal kooban oo arkaysaan ba inaan maanta ito environment ka duwan environmentigii aan live ka soo ahaan jiray inaan ku jiro ama aan joogo meel gaari ah oo aan xataa appropriate ahayn qofku inuu live ka soo noqdo. Si walbaba ha ahaato, waxaan soo gudbinayaa muuqaal kooban oo aan is leeyahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed bal picture dhabaha ka helaan xaaladda ka socota meeshan, shirka ka socda, waxyaalaha ka socda, bal picture ha ka helaan. Muuqaal aan ugu dan leeyahay ayaan muujin doonaa ama aan soo gudbin doonaa. Waxaan ka codsanayaa marka inaad asxaabtiina kale ee Facebooka ee walaalaha aad sii gaarsiisaan si ay iyaguna markaa inoola ogaadaan bal xogaha muhiimka ayaanu halkan ku soo gudbinayno maantayto. Waxaan rajeynaya muuqaalkuna muuqaal yaro kooban u noqon doono, keliya aan ugu talagalay bal inaad fahantaan meesha maxaa ka socda iyo sidee wax ku socdaan bas. Taa marka waa inta ayada ah. Waan idin salaamaya gebi ahaantiinba. Inta aanan qoraalkiina aanan akrin karin aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Inta haddii aan ka gudbo, waxaan dul istaagaynaa, waxaynu ognahay shirkan hadda furan waxa uu ka mid yahay ku dhowaad dhowr iyo toban shir oo loo ballamiyey in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, isla markaasna xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxaan u malaynayaa hoos markuu u dhaco waa kii 15aad ama waa kii 16aad midkood wey. Qayb badan oo ka mid ah lama imaanin oo waa la diiday, shuruudaan lagu xira. Qaybo ka midana waa la yimaaday, waa la fariistay, isla markaasna go'aan waa laga gaari waayey. Waxyaalihii go'aanka looga gaari waayeyna waxaa ka mid ahaa shuruudo ay doonayeen labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland, aan idhaahdee labada maamul shuruudo ay la imaanayeen unbay ahaayeen wixii hortaagnaa in la ansixiyo wixii lagu heshiiyey ee doorashooyinka ah, khaasatan waxa loo yaqaano agreementigii 17 September iyo soo jeedintii Baydhabo ka dhacday. Labada arrimood unbay la hortaagnaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xusid, waxaa xusid mudan oo dadku inay xasuustaan ay u baahan yihiin waxaa weeye, maxaa shirkaani ka duway shirarkii hore oo kale? Waay shirkaani uu la aamusan yahay? Waay shirkaani uu la xasiloon yahay? Waay shirkaani agreement looga gaarayaa? Waay shirkaan aan waraaqa loo soo saaraynin? Waxaynu u baahannahay, Ilaahay baa caqli ina siiyey, inaynu fahmi karno maxay tahay environmentigan bedelan, maxaa bedelay. Ma aha inaynu iska seexanno, aad subaxii markaad soo kacdo sariirtii aad jiiftay sariir aan ahayn markaad ka soo kacdo, waa inaad isweydiisaa xala markii aad jiiftay maxaa dhacay. Waxaan rabaa marka inaan horta idiin xaqiijiyo ka hor shirkaani inta uusan bilaabanin, intii aan loo yeerin nimankan oo aysan imaanin, maalinkii uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay shirkaani iyo maalinkii loogu talagalay inuu qabsoomo 18 maalmood ayaa u harsanay. Ciddii xasuuta ayaa xasuuta, waxaan idin idhahday maalinkaas 18-ka maalmood ee shirkaani loo qabtay waxay muujinaysaa in la doonayo waqti dheerna uu yahay, isla markaana la doonayo in wax la xalliyo. Waa waqti la doonayo in wax la kala gooyo, waa waqti la doonayo in wax la xalliyo before shirka uusan bilaabanin. Waxay rabtaba ha ahaato, shirkaani marka wuxuu ahaa marka hore shir break la siiyey ayuu ahaa, waqti dheer baa la siiyey. Markii waqtigaa dheer la siiyey ayay imaatay waxa loo yaqaano heshiis dhab ah oo dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha reer galbeedka. Muuqaal dheer baan ka sii daayey, xog badan baan ka kooba. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo dowladihii reer galbeedka ahaa ee dadka mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Deni ee shirku ayagu diidanaa ayaa waxaa loo qaybiyey waraaqo. Sidaasaan idinkugu sheegay. Waxaan rabaa maanta inaan dib idinkugu celiyo. Waraaqaha loo qaybiyey ama maseejadaa loo diray qaybo ka mid ah dad aniga igu xeeran ayaa sidaa inta u arkay indhahooda iila wadaagay, ayadaana waan idin sheegay.
Waxay rabtaba ha ahaato, muhiimaddu waxay tahay marka inaan idiin sheego isbeddelka dhabta ah ee meesha ka dhacay. Isbeddelku marka wuxuu ahaa in lagu yiri nimankaani: kow, magaalada Muqdisho maalinkaad imaanaysaan waxuba lama imaan kartaa, waa number one. Magaalada Muqdisho markaad imaanaysaan, shirkan shirkii ka horreeyey qofkii xasuusta ayaa xasuusta, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho wax aan weli horey loo arag oo ceeb ku ah dowladnimada iyo caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa Muqdisho lala soo galay hub aad u fara badan oo aad moodid in lagu soo bandhigayo dhoola tus ciidan in lagu soo bandhigayo ayaad mooddaa wixii ay Puntland iyo Jubbaland ka sameeyeen magaalada Muqdisho. So marka waxaa lagu amray inaysan magaalada hub la soo geli karinin. Waxaa lagu amray in aysan wax sharuud ah sheegi karin Axmed Madoobe iyo Deni before aysan shirka imaanin ama aysan shirka ku xiri karin. Waxaa loo sheegay inaysan wax waraaqa oo diidmo ah aysan soo qori karin ama warbaahinta aan laga soo sii dayn karin. Waxaa loo sheegay inaysan samayn karinin shirar goosgoosa oo ay mucaaradka iyo dadka noocaaya la galaan, isla markaasna lagu diidayo shirka imaan doona. Waxaa kaloo loo sheegay inaan warbaahinta inta la imaado aan shirka la oran karinin wuu fashilan yahay iyo ma shaqeynayo arrimaha la midka ah. Si cad ayaa arrimahaasi waraaqa loogu qaybiyey. Dad badan oo waraaqahaas hayana way jiraan, laakiin waxaan doonaa intay soo baxaan inay sheegaan ama ay dadka u sheegaan wixii magaalada ka jira ama wixii meesha ka jira. Hadday sheegi waayeen, insha Allahu tacaala intanada ogaata ayaa sheegi doonta. Intaa markii ay dhacday, waa wixii ka horreeyey intaasi shirka intuusan bilaabanin. Waxay nimankaani yimaadeen shalay, eri baan isticmaalay, waxaan idhi ayagoo amran ayay yimaadeen. Ayagoo amran waxaa la yidhaahdaa qof loo sheegay waxa uu samaynayo, qof loo sheegay halka uu aadayo, qof loo sheegay waxa uu samaynayo. Marka ayagoo amran ayay nimankaa labada ah ayaa si khaasa ula hadlaya, waayo ayagaa shirka fadhiyey. Ayagoo amran ayay magaalada Muqdisho yimaadeen, ayagoo amran ayayna runtii ay shirka soo fadhiisteen. Gudihii shirkii markii la fadhiistay oo uu shirkii uu bilowmay, maxay ahayd marka isbeddelka marka ka jiray shirkii hadda iyo shirarkii hore? Tusaale, anigu waxaan halbeeg ka dhigayaa shirkaa shirkii ka horreeyey fashilmay, madaxweynuhu uu fadhiyey oo maalmo badan Afisyoone ay diideen inay marka hore teendhada yimaadaan, markii ay dambe yimaadeenna ay meeshii haraysay shuruudo aad u fara badan. Shirkani markii uu meesha yimaaday, dadkii ka soo warramayey oo sooska ka soo sheegayey, dadku inta ugu badan waxaa isaga qaldan hadalka anigu aan dhahayo iyo hadalka sooska uu dhahayo ama hadalka dadka wax soo report garanaya oo macluumaadka laga heliya hadalka ay leeyihiin. Markii aan leeyahay sida ay sheegayaan, markaan leeyahay dad baa sheegaya, it's not my word. So marka waan soo report garanaya. Marka dadkii meesha runtii xogaha ka soo dirayey oo xogaha laga helayey oo kala duwanaa ee Soomaalida ahaa, dad badan baa meesha jooga. Waxyaalihii ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa in jawigu uu jawigii ka duwanaa, in ragga meesha fadhiyey Axmed Madoobe iyo Deni aysan raggii horeba ahayn, shaatiyada soo bedesheen, niman hadlaya oo furfuran oo happy ah oo waxba diideynin oon qaylinaynin oon shuruudo wadanin ayaa meeshii soo fadhiistay. Runta arrintaasi waxay ahayd sawirkii ugu horreeyey ee ay ka bixiyaan dadka akhyaarta ah ee macluumaadkan soo saaray ee meesha joogay. Marka arrintaa dadka qayb ka mida waxay leeyihiin Rooble iyo Farmaajo ayaa different ah. That is not true. Rooble wuxuu ahaa ninkii Garowe inta tegey sidaan ogaa loogu soo ceebeeyey ayuu ahaa. Siciid Dan intuu gurigiisii ugu tegey ayuu Rooble ku sharfi waayey, wuu ku cisayn waayey. Dacaayadda been ah ayaa laga faafiyey. Waxaa la yidhi waa ninkii cashada diiday. Casho diid ayay u bixiyeen dad kooxa oo wariyayaal sheeganaya oo Siciid Cabdullaahi Deni ku hareeraysan ayaa ra'iisul wasaaraha qaranka waxay u bixiyeen casho diid. Magacaas ayaa loo faafiyey. Waxay marka arrintaasi muujinaysaa Siciid Deni inuusan Rooble iyo Maxamed Farmaajo iyo shakhsi kaleetaba runtii inuusan wax respect u hayn ayay muujinayaan. So marka ma aha in ay Rooble ma taqaannaa ay xushmaynayaan oo Farmaajo ay diidan yihiin. Marar badan intii uu Rooble xilka hayay ayuu maamuladaani siyaabo kala duwan oo la kulma. Hadda Xamar markii shirkii hore uu ka fashilmayey, marar badan ayaa Rooble loo dira oo nimankan uu u taga. Marar badan ayay wada fadhiisteen. Rooble wax asaga ku shakhsi ah oo shirka bedelayay oo uu watay oo tigniig ahaa uu soo bandhigay ma jirto. Waayo haddii la odhan lahaa Rooble qodobo uu Farmaajo diiday ayuu ka tanaasulay, ayaan odhan karnaa Rooble cayaar ayuu soo bandhiga ama arrimo ayuu wax ka bedela ayaynu odhan karnaa, oo taasaa keeni karta. Laakiin isla shuruudihii miiska saarnaa, Isla qodobadii miiska saarnaa, isla heshiiskii miiska saarnaa in sidooda loo qaataa ma aha arrin magic ah oo Rooble ku xeeran maysan ahayn, laakiin way ka duwanayd. So marka maalinkii ugu horreysay shirkaasi markii la fariistay oo meeshii la tegey, qaybtii ugu horreysay shirka wuxuu iska ahaa shir aan loo gudagelinin macluumaadkii dhabtahaa ee loo baahnaa in laga wada hadlo. Waxay ugu sheegayaan in lais calool xaarayey, in maxaa la yidhahda dadku ay kaftamayeen, in ma taqaannaa la iswaaninayey, oo weliba khayr Allah siiya ra'iisul wasaaruhu uu soo jeedinayey talooyin iyo waanooyin badan oo dalka aynu u turno, sidaa inama anfacaysa arrimo la mid ah, laakiin ma malaynayo inay yihiin kuwa wax bedelay anyway. Laakiin calool xaarka ayuu maalinkii hore shirku u badnaa qaybtiisii hore. Markii uu shirka dhammaan rabay, oo aan oran karayo waa saacadihii ugu dambeeyey, ayay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hadlay ay soo jeediyeen in goobaha lagu qabanayo shirka laga dhiga keliya hal magaalo. Tusaale, in Garoowe lagu qabto, ma taqaannaa, Garoowe keliya Puntland, oo halka Kismaayo keliya lagu qabto Jubbaland, iyo meelaha lamidka ah sida Dhuusamareeb iyo meesha loo yaqaano arrimaha iyo Baydhabo oo kale iyo so in magaalooyinkaas waaweyn ee maamuladu ay leeyihiin lagu qabto doorashooyinka oo laga waantoobo ayay soo jeediyeen. Weliba soo jeedin aad u jilicsan ayay soo jeediyeen. Ra'iisul wasaaruhu marka maalinkaa wuxuu yidhi qodobkaa bal berri baan u dhiganaynaa, berri baan ku furaynaa insha Allahu tacaala shirka, waynu fiirinaynaa bal wixii aynu markaa ka qaban karno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. The second daygii ayay sheegaysaa macluumaadkan aan gacanta ku hayo in meeshii markii laisugu yimid la weydiiyey madaxdii kale uu ka mid yahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa arrintaani si caadiya oga hadlay. Arrintaani waxaa si dhaba u diiday, qofka ugu horreeya oo diiday oo ka hor yimaaday muxuu ahaa? Cali Guudlaawe oo yidhi arrintaani waa qodob burburin kara, waa qodob ka hor imaan kara, waa qodob dib u dhigaya maamulka Hirshabeelle oo gudihiisu ay ka taagnayd ayaamihii ugu dambeeyeyba arrimo awood qaybsiga la xiriira. Waayo waxaad ogtihiin in reer Hiiraan ay dhowaan yidhaahdeen waxa loo yaqaano maamulkaani anagu kama tirsanin, waayo caasimadda iyo madaxweynuhu in laba reer ay kala qaytaan bay ahayd, hadda hal reer baa qaatay, yeeli mayno. So arrimahaasoo taagan in haddana arrintan lagu soo daro, Cali Guudlaawe aad ayuu arrintaas u diiday ayaa la yidhi. Dadkii kale oo ayaguna xogtooda aan helay oo meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Qoorqoor iyo ninka loo yaqaano Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe oo ayaguna soo jeediyey in arrintaasi ay dhibaato hor keeni doonto. Ra'iisul wasaaruhuna asaguna markii ugu dambeeyey uu ku raacay uu yidhi dhibaato hadda dalka aan ku sugnayn ayuu dalka geli doonaa haddii arrintan la sameeyo. Weliba waxaa la tilmaamay meesha loo yaqaano Hiiraan iyo gobolka Gedo ayaa la tilmaamay oo la ogyahay labaduba in ay ka jiraan arrimo aad xasaasi u ah, oo haddii la damco in la yidhahda Kismaayo ha la hoosgeeyo reer Gedo, dhibaato badan ay ka imaan karto ama ay dhihi karaan kama qaybgelina doorashada, aadna la isugu haya runtii. Sidoo kale inay adag tahay in la yidhaahdo reer Hiiraan ama reer maxaa la yidhahdaa baalkii taga Jowhar oo adinkuna xaga ku doorta, ayaduna inay dhibaato badan ka imaan doonto. Qodobkaa marka wuxuu noqday qodobkii keliya oo la oran karayo meeshii ayaa looga hadlay oo waxaa la isku dayey in laga dhex baxo xayndaabka waxaa loo yaqaano 17 September. Asagiina markii uu shaqayn waayey gebi ahaanba waa laga gudbay arrintaa. Marka Axmed Madoobe iyo Deni kuma aysan dhagaadkaanin, muran badanna kama aysan jeedinin. Maalinkii labaad oo shirku uu socday ayay ka gudbeen ayaa la leeyahay. Intaa markii laga tago, waxyaalihii kale oo nimankan intii uu shirka socday maalinkii saddexaad ayaguna ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in Axmed Madoobe uu sheegay inuu ka cod inuu Axmed Madoobe uu sheegay inuu ka codsaday waxaa loo yaqaano ra'iisul wasaaraha in bal labadan sano oo ka dhammaanaysa bal waqti loogu daro, waayo Maxamed Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa 2 sano extension ah oo weliba ku meelgaarnimo siiyey Axmed Madoobe. So marka waxay ku eg tahay Agosto. Codsigu marka u dhiibtay ninka loo yaqaano ra'iisul wasaaraha, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in labadii sano oo la ii diiday la iigu daro, maadaama arrinta heshiis aynu hadda doorashada aynu ku nahay, maadaama aan waxyaala badan ka tanaasulay. Arrinta ayuu soo jeediyey. Waxay xataa xogahani ay sheegayaan soo jeedinta Axmed Madoobe uu soo jeediyey, xataa Deni asagu xataa arrintaa ma uu soo jeedin kamana uusan hadlinin, laakiin meeshii wuu joogay dabcan. Arrintaa marka ra'iisul wasaaruhu waxa uu yiri baa la leeyahay arrintan ha loo waa arrin ka madax bannaan sessionkan meesha aynu ku hayno ama waxa aynu meesha ku qabanayno waa implementationka doorashooyinka 17 September iyo waxa loo yaqaano Suggestionkii ka soo baxay Baydhabo un baynu meesha ku haynaa, laakiin arrintan extensionka waa arrin annaga inaga saraysa, madaxweynaha ayay u baahan tahay, laakiin fariintaada madaxweynaha waan gaarsiinayaa ayuu yiri baa la yiri. Marka laakiin wax hadda aynu halkan ku samayn karno oo ama aynu u baahannahay halkan inaynu oga naqaashno ma ahan wax meel kale looga naqaashayo, isla markaasna ay u baahan tahay in madaxweynaha loo dhiibo, waana gaarsiinayaa fariinta ayuu yiri. Marka arrintii waxay u ekaatay baa la yiri fariin loo dhiibay Rooble, isla markaasna madaxweyne Farmaajo loo gudbin doono si arrintan u socoto, laakiin marnaba maysan ahayn shuruud ku xirnayd in la saxiixa heshiiska maysan ahayn, laakiin soo jeedin shakhsi ayay ahayd. Waxaa kaloo intaa marka dheer oo shirka ka dhacay in dadku ay soo jeedinayeen waxyaalo shakhsiyaadkooda dantooda shakhsiga ah oo ay tatabanayeen, laakiin intooda ugu badanba dadku aad uma soo report garanaynin. Wixii intaa dheeraa oo shirka gudihiisa looga hadlay oo muhiim ahaa oo la taaban karay waxaa ka mid ahayd arrimaha xildhibaanada gobollada waqooyi oo ayaduna la yiri ha loo daayo ama ha lagu qanco go'aanka ay soo saareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi. Labadooda go'aanka ay soo saaraan baynu ku raacaynaa ayaa lagu heshiiyey ama ay soo jeediyeen markii la celceliyey arrintaas. Waxayna noqotay qodobka keliya oo harsanaa in meesha looga heshiiyo. Marka wasaaraha soo jeediyey wuxuu yidhi dadkaan ayagaa runtii isku deegaan ah, ayagaa isku reere ah, xildhibaanadu wuu ka dhexaysaa, siyaasaddu way ka dhexaysaa, ayaga aynu u dayno bal go'aankay noola yimaadaan, wax alla waxay rabaan ha noola yimaadaane, go'aan walba go'aankay noola yimaadeen oo heshiis ay ku yihiin labadaa nin aynu implement garayno oo aynu ku darno heshiiska ayay yidhaahdeen. Waana la isku raacayoo wax muran ah runtii arrintaa kamaysa imaanin. Waxaana xasuusanaa oo aan rabaa inaan xuso maalinkii ugu dambeysay oo fadhigan fadhigii ka horreeyey looga hadlay arrimahaasi. Waxaana xasuustaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay u hadlayeen sidii inay ayagu matalaan gobollada waqooyi. Yeeli mayno haddaan gobollada waqooyi saan laga samayn, maqli mayno haddaan gobollada waqooyi saan laga samaynin. Laakiin this time arrintaasi way ka bedelnayd. Intaa marka horta waxay ahayd wixii meesha ka dhacay. Maxaa hadda marka finally xaaladdu ay maraysaa? Xaaladdu hadda meesha ay marayso waxaa weeye in weli la sugayo Cabdi Xaashi iyo ninka loo yaqaano iyo Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Labadoodana runtii afkaar weynba kuma kala duwanaa. Afar baan qaato, afar qaado iyo afar ha isiin, saddex ma taqaannaa shan isi iyo shan kuma siin kara ee dalku labadeen nooma qaybsame ee dalku saa la sameeyo unba isku hayaan. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo arrintaa ku hoos qarsan oo runtii xoogaa yar dib u dhigaysa. Waxaad moodaa marka in Cabdi Xaashi ay hadda ay gadaal ka soo yirriixayaan niman siyaasiyiin ah oo aan ahayn Axmed Madoobe iyo Deni, oo nimanka xilalka raadinaya ah ee siyaasiyiinta ah, oo ay marka ay doonayaan inay positionka Cabdi Xaashi uu joogo ay wax cun ka helaan, oo ay leeyihiin shan ka yar ha ka qaadanin, lix ka yar ha ka qaadanin, ha la heshiinin. Xoogaha xiriir fiicanna uu la leeyahay ninka odayga ah nimankaasi ayaa la soo sheegaya. Waxaa kale oo jira in Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo loo kala dabqaaday oo wadahadalkoodii uu bilowmay, laakiin weli aysan heshiinin. Waxaa la yidhi marka Ra'iisul Wasaare Khayre ayay isku dhaceen Cabdi Xaashi, markaas ayuuna Cabdi Xaashi ku biiray garabkan kooxaha mucaaradka. Sidaa daraaddeed marka Cabdi Xaashi waxyaalo badan uu dowladda uu ka tirsanay ayaa jira, laakiin xilligii Khayre yimid Maxamed Farmaajo madaxweynaha qarankana runtii markii uu ra'iisul wasaarahan uu magacaabay wuu ku dhegaystaa oo wax attention muusan siin baa la leeyahay. So marka odayga Cabdi Xaashi waa oday hadda wax tirsanaya, laakiin u baahan in madax salaax iyo waxyaalaha uu tabanayo la xalliyo u baahan weeye. Marka waxay ugu sheegayaan marka in Mahdi Guuleed uu hadda ku dadaalayo in Farmaajo oo madaxweynaha qaranka ah iyo Cabdi Xaashi oon wax weynba isku haynba, laakiin isku dhacoodu uu ahaa mid xilligii Khayre yimid in bal loo kala dab qaado oo markii la heshiisiiyo oo arrintooda la dhameeyo kabacdi loo guda galo marka ama la soo gudbiyo qaybta labada nin ay ku heshiiyeen. Laakiin heshiiskoodu wuxuu hadda u badan yahay inay isku raaci doonaan Cabdi Xaashi afar xubnood laga siiyo guddiga doorashooyinka, inta kaletana Mahdi Guuleed la siiyo, isla markaasna asagii madaxweynaha la heshiisiiyo ilaa iyo berri in arrintaa la dhameeyo Arbacada ah, kabacdina in Khamiista lagu aadiyo in markaa shirka in la soo saaro qodobadii oo la yidhaahdo 17 September sideedii ayaa loo sameeyey. Waxaan kaloo rabaa marka inaan inta aanan ka bixinin dadka qayb badan oo ka mid ah 17 September naftirkeeda ayaysan fahminin Qaabka wax loo samaynayo, oo weliba khaasatan meelaha ay madmadowgu ka jiraan oo su'aaluhu ay aadka ugu badan yihiin, waxaa ka mid ah: sidee gobolka Gedo laga yeelayaa? Dadkaa su'aalaha aad bay ii weydiinayaan, sidee gobolka Gedo laga yeelayaa based on 17 September iyo agreementigan Baydhabo ka soo baxay, gobolka Gedo sida laga yeelayaa sidee weeye? Waa su'aal aad u soo laalaabanaysa oo aan arkayo in xagga WhatsAppka laga soo weydiinayo. Ilaahay baa horta yaqaana sida ay noqon doonto, oo wax walba way dhici karaan, oo xaaladda hadda lagu jiraa waa xaalad aad isku bebedelaysa. Waxyaala yar yaroo technical in laga bedelana waa iska suurtagal, laakiin the pictureka guud ee la bedelayaa ama sida hadda magaalada Garbaharey la yidhaahdo ay doorashada uga dhacaysaa waxay noqonaysaa in 16 kursi baa taalla magaalada Garbaharey oo ay leeyihiin dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo gobolka degan. So marka 16-ka kuraas beel walba waxay la imaan doontaa oo loo madax banaynayaa waxa loo yaqaano guddigooda ama waxa loo yaqaano dadka ergada ah ee xulanaya xildhibaanada ayaa loo madax banaynaya. 101 qof ayay jifo walba la imaanaysaa, kursi walbaba jifa iskale. Waxaana soo xulaya odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada ayaa soo xulaya, oo dad dowladdu iyo maamulku ay enforce garayn karaan ama ay qasbayaan ma aha, ma noqon karto. So marka ay soo xulaan kabacdi ayaa marka meesha waxaa tegi doona guddi ka socda Jubbaland iyo guddi ka socda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Ayaga ayaa marka waxay samayn doonaan codaynta dadka ay xildhibaanka u codeeyaan ayay tirin doonaan, guddiga khilaafaadka iyo guddiga fulinta doorashooyinka iyo guddiyada la midka ah. Guddiyada marka qayb ba Axmed Madoobe ka imaan doonta, number ba Axmed Madoobe ka imaan doona, dad asaga Axmed Madoobe uu soo diray ayaa imaan doona meesha. Waxaana kaloo imaan doona dad ka socda waxa loo yaqaano dowladda dhexe ee Soomaaliya oo guddiye ah. Labadaa guddi ayaa meesha joogi doona ay ka dhacayso doorashada, waxaana awoodda sare leh guddiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iskale, waana sida caadiga ah meel walba saasay ka tahay. Ayagaasaa marka decisionka ugu dambeeya leh. Arrinta khilaafaadka meeshii lagu doodo, meeshii lagu murmo, guddiga khilaafaadka ayaa loo celin doonaa. Marka sidaasay u dhici doontaa doorashadu meesha. Marka xildhibaanada ka soo baxaya waxay iila muuqataa inay yihiin xildhibaano ay dadku ayagu dooran doonaan. Garbaharey sida aan ogahay ma ahan hadda meel dad kale inta hadda yimaadaan ay ku qasbi karaan dadku in fikir kale ay siiyaan. So marka waxay la tahay marka dadku inay u madax bannaan yihiin oo aan hadda la qasbi karinin, oo aragtida aan ka haysto magaalada. So marka reer Gedo marka arrintoodu halkaa ayay ku eg tahay, oo sidaa ayay wax u dooran doonaan, qofka ay doonayaan bayna dooran doonaan, oo ma noqon doono qof, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay doonayaan inuu halkan ka soo baxaa laguma qasbi karayo markii la fiiriyo qaabka hadda wax u soconayaan iyo qaabka wax loo heshiiyey. Taa waa halka ayada ah. Marka berri waxay iska noqon doontaa maalin break, laakiin Khamiista ayay noqon doontaa in lasoo saaro qodobada heshiiska ah ee doorashooyinka. Taa marka waa halka ayada. Waxa lasoo saari doonana keliya waa in la saxiixo agreementyadii oon waxba lagu soo kordhinin 17 September si loogu heshiiyey iyo soo jeedimihii ka soo baxay Baydhabo unbaa lasoo saari doonaa maalinka waxa loo yaqaano Khamiista ah, ma ahan Arbacada. Dacaayado yar baa jiro la yiri la faafinayo, leeyahay maalinka Arbacada ah reer Nabadii Nolol waa loo geli waayo, Khamiista loo dibdhiga. Odayaashu waxay dhaheen Khamiista hadna kugu dhigo, laakiin waxaan u malaynayaa waa iska dacaayado. Arrinta Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha iyo ayaa berri la dhamayn doonaa baan u malaynaya. Marka taa waa halka ayada ah. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka maxaa fududeeyey waxa loo yaqaano shirkani ama arrintan hadda meesha ka dhacday, wixii fududeeyey maxay ahaayeen? Waayo waxaynu ognahay shuruudo waaweyn baa hor yaallay. Axmed Madoobe iyo Deni waxay odhanayeen shirka imaan mayno ayadoon ciidanka qalabka madaxdooda sare aan xilka laga qaadin. Heshiiska saxiixi mayno ayadoon baarlamaanka la kala dirin. Heshiiska saxiixi mayno isagoo madaxweynuhu waraaqda uusan qorin. Heshiiskaas so many things bay sheegi jireen. Wixii bedelay marka maxay ahaayeen, maxaase fududeeyey ayaan idin sheegaya in black and white. Runtii dadka Soomaalida ah markii ay arrimaha siyaasadda soo jeedinayaan, inta ugu badan fikirkooda iyo aragtidooda waxay ku daraan fikirka iyo aragtida reerkooda ayay ku daraan, qaab emotion ayay ugu qasaan ama ugu dhexlabaan. Waan jeclahay inaan ka yara leexdo oo aanan emotion iyo reer cay iyo siyaasiga xataa aan ka fikir ka duwanahay inaan jaa'ifeeyo, waan ka cudur daartaa, waayo waa arrin aan wanaagsanayn. Maxaana marka inaan idiin sheego in black and white Dowladnimada iyo doorashada Soomaaliya dowlado shisheeye ayaa dabada ku dheganaa, ayaga ayaana qasayay. Waxa alla wixii waraaqoo soo baxayay horaan arrintaa uga sheekeeyey, laakiin waa ku celinaya. Doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya dowlado shisheeye oo waaweyn oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karo, horena aan u sheegay, ayaa dowladnimada Soomaaliya cagaha hayay. Ayaga ayaa soo adeegsanayay nimankan siyaasiyiinta ah, ayaga ayaa adeegsanaya Axmed Madoobe iyo Deni, ayaga ayaa adeegsanaya cid walba oo doorashada hor taagnayd, laakiin qaab baadil ah ku hor taagnayd. Doorashada waa la hor istaagi karaa haddii qaldan tahay. Doorashada waa la hor istaagi karaa haddii loo baahan in wax laga saxo. Doorashada waa la hor istaagi karaa haddii la doonayo in si qaldan loo leexiyo. Laakiin heshiis qof uu saxiixay, uu raalli ka noqday, inuu diidaa waa dabeecad inagu cusub, siyaasadeenna ku cusub, waana dabeecad aan cidna loogu excuse garin karin. Axmed Madoobe iyo Deni looguma cudurdaari karo heshiiskii ay saxiixeen inay fulin waayeen. Sidaa daraaddeed dadkii dabada ku dheganaa ee doorashada diidanaa Soomaaliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dowladdeena federaalka ee Soomaaliya haleeshiiyey dadka dhibaatada Soomaaliya ku haya inay inta la fadhiistaan, ay la naqaashaan, isla markaasna ay heshiis hordhaca la soo gaaraan. Heshiiskaasi waan kaga sheekeeyey horena, haddana wax yar baan ka taabanayaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wada hadlay, waxaana lagu heshiiyey in madaxweynuhu uu ku laabto 17 September, ayaguna ay ku qasbi doonaan maamulada iyo mucaaradku inay doorashada ka soo qayb galaan, cid diidi kartana aysan jirinin. Heshiiskaas ayaa qaab hordhaca loo dhacay u dhacay. Heshiiskaasi ayaana fududeeyey in maantayto xataa nimankii mucaaradka ee Xamar joogay cid maantayto ka hadlaysa oo diidaysa waxa meesha ka socda ee ka hor imaan karta aan jirinin. Axmed Madoobe iyo Deni wax ku xiri karinin. Ayaga ayaana awal dabada ka soo riixayay, ayaga ayaana maantayto ay dowladdu direct contact la samaysay. Heshiiska hordhaca ay la galeenna, runtii heshiis hordhaca oo anigu hadda aan wax ka haya maaha, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in heshiis hordhaca uu jiro. Caqligayga markii aan kaashadana heshiiskani inuu yahay heshiis ku qotoma inay dowladahani doonayaan resourceka Soomaaliya oo ayagu ay rabaan in resourceka Soomaaliya ama laga iibiyo ama wax laga weydiiyo, oo dowladaha kale ee ku gaaf wareegaya ee caalamka, ee kuwa Carbeed leh, ee kuwa ma taqaannaa kale Yurubiyaan kale, ee kuwa Afrikaan kale ee ayagu ka hormaraan oo la yidhaahdo: "Adinka ayaa meesha madax ka ah, adinka ayaa shidaalka Soomaaliya nii dhiibayaa, laakiin dhibaatada inaga daaya, mucaaradkan aad dabada ka soo riixaysaan ee dalka ku burburinaysaanna annaga nala naqaasha." Aragtideeda wey arrinta ayada. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dowladnimadii Soomaaliya dadkii dabada ooga taagnaa, dadkii waxaan oo cayayaana soo kicinayay, in ayagaa lala heshiiyey, ayagaasna ay maantayta yihiin kuwa Axmed Madoobe iyo Deni qasbaya inay doorashada yimaadaan. Black and white, jeclow nibcow, it doesn't matter, laakiin that is a fact. Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta caqli leh ha ogaado dalkeenna duulaan baa lagu soo yahay, fikirkeena iyo caqligeena duulaan baa lagu yahay, resourcekeena iyo dhaqaalaheena duulaan baa lagu yahay, diinteenna duulaan baa lagu yahay, dalkeenna iyo baddeenna duulaan baa lagu yahay. Jeclow ama nimcow, waxaana duulaan nagu ah, weliba duulaanka ugu badan ee Soomaaliya maanta haysta uu yahay duulaan ay soo qaadayaan dad Soomaali ah oo laakiin la soo diray ayaa duulaan nagu soo ah. Haddii qofka Soomaaliga ah uu asagu naftiisa wax u rabo ama reerkiisa wax u rabo, nin Soomaaliyeedna calooshiisa wax weyn ma deeqo, qabiil Soomaaliyeedna resourceka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya calooshiisa ma wada gelin karo, waa naga badan yahay. Laakiin dad aysan qoynin oo waxaa in ka badan barta inay cunaan oo dowlado ah oo waaweyn ayaa doonaya in resourcekeena iyo dalkeena ay isku qaboojiyaan. Arrintaasi arrin la qarin kara ma aha. Waan rajaynayaa marka in dowladda Soomaaliya federaalka ah go'aanada ay ka qaadanayso macaamilka ay la gelayso dowladaha reer galbeedka inay noqdaan kuwo haddii dowladdu ay soo laabatana bannaanka la soo dhigo, black and white ah, oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka warqabto, resourceka Soomaaliya meesha lagu bixinayana uu yahay meel aan la qarin ee bannaanka la soo saara, si annaga dhammaanteed aan oga warqabnaayo dhaqaalaheenu iyo resourcekeenu uusan u noqonin mid dad shakhsiyaada gacantooda ku jira, laakiin aynu markhaati ka ahaano. Arrintaasna waxaynu u baahannahay in the futureka inaynu markhaati ka ahaano oo aan la qarinin. Intaa ayaan ku soo koobayaa gebi ahaantiinba. Waan rajaynayaa in dalku hagaago. Waxaan kaloo rajaynayaa in doorashadu ay noqoto doorasho daahfuran oo aan musuqmaasuq ka dhicinin. Ninkii xildhibaan raadinaya, ninkii madaxweyne raadinaya, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka asagu uu maxaa la yidhahdaa uu wax ka hela ayuu xaq u leeyahay. Ma jiro qof dalka dad kale ka xiga. Anoo madaxweynaha taageersan oo aaminsan siyaasaddiisa ayaa haddana waxaan aaminsanahay in qof kale oo walaalka ee muwaadinka ee Soomaaliga ah In la xaqiisa la cunaa inay qalad tahay. Dalku waa la wada leeyahay, doorashada waa la wada leeyahay. Qaab fiican doorashada ha loo galo, dalkuna qaab fiican ha lagu wado. Musuq maasuq iyo qanjacna ayaan dalka la keeni, waa aragtideeda weeye. Inta ayaan kusoo koobaya oo walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabaadino, la wadaaga asxaabta kale ee Soomaaliyeed. Insha Allahu team Farmaajona waa bilaabeynaa ololihii iyo fakirka qofku uu leeyahay waa caadi, oo anigu fakirkayga ma qaranayo. Anigu team Farmaajaan ahay, Farmaajaan wataa. Haddii laiga raayaan gacantaan taagaya, dalka iyo dadka baan la shaqeynaya. Haddaan guulaystana dalka iyo dadka horaha lowda ayaan taaganahay. Marka guul iyo goonnimo isu ognahay insha Allahu tacaala. Dalka kor Allaha ka yeelo, cadowga Soomaaliyeedna Allaha jabiyo, dalkana loo duceeyo. Waa walaalkiinu idinkaga tegaya. Marka sida ay nabaadino, khayr baa jira, hala dejiyo xaaladda insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.